Cabdicasiis oo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka mid ahay dadkii ay la joogay safaaradda Ruushka. 12 istaraatiijiyo oo dowladda Ruushku intaan ogahay ay madaxweynahaasi bartay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ilaa imika oo muddo 9 bilood meelaha ku dhow uu madaxweyne yahay, wuxuu yidhi laba ka mid uun baan u malaynayaa inuu idii isticmaalay.
Waaya Cabdicasiis, waxaa si weyn u ammaantay safarka madaxweynaha ee muddooyinka u dambeysay ku baxaysay, kaasood ku tilmaantay mid diblomaasiyadeed. Iminka tusaale ahaan Addis Ababa kale, iminka safarkaasaa u dambeeyey. Marka laga yimaado sawiradii hordhac ahaa, ma jiraan sawirro dambe, kulamadii, qaabilaadii iyo wadahadaladii iyo war kaloo kasoo baxay xukuumadda, marka laga tago mas-uuliyiin xukuumadda oo barahooda kala duwan ku adeegsanayey sawirro iyo muuqaallo ay ku codaysan tahay heesta Sugay? Taasi sooma muujinayso gaabka siyaasadeed ee safarada madaxweynaha?
Madaxweynaha socodkiisa iyo waxqabadkiisa waa lasoo bandhigi doonaa, ciddii u qaabilsan baa soo bandhigi doonta, waa la arki doonaa, isagaa warrami doona, cidda ku shaqo kale baanu madaxweynuhu warrami doonaa.
Daawadayaal, hadda babarkayga waxaa fadhiya maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa, ahna gudoomiye ku-xigeenkii hore guddida qandaraasyada qaranka, iminkana ka tirsan xisbiga maxaafadka talada dalka haya ee Wadani, Cabdicasiis Cagaweyne. Cabdicasiis, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda kusoo dhawow Rakaal TV. Waxaan kaa wareysan doonaa safarkii madaxweynaha, waxqabadkii intii uu joogay, nabadeynta laga wado gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Bal hadda kusoo dhawaado, soo koobiya Cabdicasiis, Rakaal TV.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Walaal, Rakaal TV waan ku dhowahay. Madaxweynaha safarkiisa haddaan kaaga warramo, dee qof waliba uu og yahay madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa safar hore oo dalka dibaddiisa ah. Markuu soo noqdayna madaxweynuhu wuxuu qabtay safar weyn oo waddanka aynu jaarka nahay, dowladda aynu jaarka nahay Etoobiya, oo saaxiibtinimo dheer ay naga dhexaysay iyo xidhiidh dheer oo soo jireena 34-ka sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba ina barbar taagnayd. Waxaan ku hambalyanayaa madaxweynaha inuu halkaa xidhiidhka ka sii qaaday. Waxaan ku rajo weynahay, maadaama madaxweynuhu yahay diblomaasi khibrad dheer oo la diblomaasiyadda, inuu madaxweynuhu ka soo hoyn doono guulo waaweyn oo la taaban karo. Safarkaas ayaan ku rajo weynahay, waanu ka soo hoynayaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay, waan arkay dad fara badan oo le madaxweynuhu sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe. Madaxweynuhu cidina uma yeedhi karta siduu odhanayo. Waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii dalkan iyo dadkaniba ay doorteen. Saddexdii qofe meel wada taaganba madaxweynaha labaa doortay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu kalsoonidii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland haysto madaxweynuhu, uu runtiina yahay inay dalka iyo dadkaba ay ku aamineen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amba shacbiga sharafta iyo qiimahaba lihi. Maadaamay sidaa tay, waxaan ku kalsoonay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan guul kala soo hoyn doono safarkan iyo safaradii hore diblomaasigu galayba, safaradii ka horreeyay, dhowrkii safar ee uu ku tegey wadamada jaarka, sida safarkuu Jabuuti ku tegey, safarkuu ku tegey isaguna Dubay oo laba saddex jeer ku noqday madaxweynihii odogeyd, isagana guulo waaweyn uu ka soo hooyey, caalamkana uu Somaliland sumcaddeedii iyo sharafteediiba uu kor ku qaaday. Waxaad ka warhaysaa inta milyana daawaday, sida aynu wada ognay, saxaafaduna ogtay, adiguna aad ogtay, telefishinadii uu Somaliland safaradii hore uu kaga warramayey waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ama uu caalamka u iibgeynayay. Waxaad ka warqabtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaaladiisa ka mid ah ama dadaal ay galeen dhammaan reer Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba, inaad ka warhaysa maanta halkay maraysa Somaliland ay ka gaadhay Maraykanka, oo aan ka hambaliyeynayo xeerkii ay samaysay dowladda Maraykanku, golaha guurtida ee Maraykanka xeerkii baaskareeyeen. Ayaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Maraykan jooga, shacbi weynaha ama jaaliyadda reer Maraykan ee Somaliland, iyo madaxweynaha iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa barbar taagan mar walba. Taas waxay caddaynaysaa diblomaasiyadda ku dhisan aamusnaanta, dadaalka iyo waxqabadka.
Waaya Cabdicasiis, waxaa si weyn u ammaantay safarka madaxweynaha ee muddooyinka u dambeysay ku baxaysay, kaasood ku tilmaantay mid diblomaasiyadeed. Iminka tusaale ahaan Addis Ababa kale, iminka safarkaasaa u dambeeyey. Marka laga yimaado sawiradii hordhac ahaa, ma jiraan sawirro dambe, kulamadii, qaabilaadii iyo wadahadaladii iyo war kaloo kasoo baxay xukuumadda, marka laga tago mas-uuliyiin xukuumadda oo barahooda kala duwan ku adeegsanayey sawirro iyo muuqaallo ay ku codaysan tahay heesta Sugay? Taasi sooma muujinayso gaabka siyaasadeed ee safarada madaxweynaha?
Ma muujinayso. Madaxweynaha maaha waxqabadkiisu madaxweynuhu inuu mar walba sawir iyo kusoo bandhigo TV. Madaxweynuhu markuu yimaado wuu imanaya insha Allahu tacaala. Ha sugi kari waayna adiga Axmedow iyo dhammaan dadka kaleba halkan TV-ga waxaan uga faa'iidaysanayaa, madaxweynaha socodkiisa iyo waxqabadkiisa waa lasoo bandhigi doonaa, ciddii u qaabilsan baa soo bandhigi doonta, waa la arki doonaa, isagaa warrami doona, cidda ku shaqo kale baanu madaxweynuhu warrami doonaa. Isagay jirtaa cid uu warramayo, yuu warramaya, ma baarlamanku u warramaya, ma xukuumaddiisu u warramaya, ma dadku u warramaya? Madaxweynaha ma hayn mar walba shaqadiisa cadow badan bay inoo yeeshaan ku leeyahy inuu madaxweynuhu kolba sawir Uu meel ku soo galo madaxweynuhu lasoo dhigayo, cidduu la hadla madaxweynuhu. Diblomaasiyaddu waxay ku faraysaa inaad wax qarsato mar haddaad siyaasad ku jirto, mar hadday Somaliland cadow badan leedahay. Cidda ay la kulmaysay iyo cidda ay la xidhiidhisay iyo cidda ay la kulantay waa la arki doonaa. Waana taan ku leeyahay ha la sugo, ha sugo kari waayina. Insha Allahu tacaala madaxweynihii Ilaahay nabadqaba inoogu keeno. Waxaan xasuustay maalin dhaweyd oo uu ila soo hadlay nin Maraykan joogo, oonan jeclayn halkan inaan ka magacdhabo, laakiin ay Ruushka wada joogi jireen, madaxweynaha talada dalka haya. Wuxuu igu yidhi: "Cabdicasiis oo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka mid ahay dadkii ay la joogay safaaradda Ruushka. 12 istaraatiijiyo oo dowladda Ruushku intaan ogahay ay madaxweynahaasi bartay Cabdiraxmaan." Wuxuu yidhi ilaa imika oo muddo 9 bilood meelaha ku dhow uu madaxweyne yahay, wuxuu yidhi laba ka mid un baan u malaynayaa inuu idiin isticmaalay madaxweynuhu. Hadduu kaartooyinkaa wada isticmaalo, Somaliland oo dhami istaraatiijiyadaha waxay gaadhi doontaa heer, waxaanay gaadhi doontaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay ku biiri doontaa wadamada dhaqaalahooda uu horumaray, wadamada la ictiraafay, wadamada ay ka baaba'een dagaalada iyo qurunku. Waxaa yidhi insha Allahu tacaala dee labada aniga laftigaagaba kaaga marakacayo imika malaha tii labaad baaba lagu jiraayo. Markaad aragto ciidamadii qaranka, ciidamadii la mideeyey, ciidamadii qaranka oo mushaharkii kor loogu qaaday, markaad aragto wadooyinka iyo horumarka wadankii ka socda, markaad aragto safaradan isdaba joogga ee madaxweynaha, markaad aragto xeerka baarlamanka Maraykanka oo ka doodaya Jamhuuriyadda Somaliland, markaad aragto xidhiidhada ay caalamka la yeelatay, markaad aragto sida madaxweynaheeni loo qaabilayo qiimaha iyo milgaha leh, markaad aragto halka uu gaadhsiiyey, waxaan is leeyahay annagaaba sugi kari la markuu baltiisa taxaadna soo bandhigayo. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay, waxaanu halkan ku qabnaa kalsooni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu wuxu wado. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa isna safarkii safarkaa ka horreeyey ee uu galay isna guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isna la kulmay madaxweynaha Kenya oo si fiican halkaa isagana loogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ha dhegaysanina dhangagaalaha, ha dhegaysanina cid kasta oo madaxweynihiin iyo idinka idii kala warranta, dowladdiin iyo idinka idii kala warranta. Dowladdu waad doorateen, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa sanadkiisii u horreeyey. Sanadkiisii u horreeyey wuxuu qabtay waa aragtaan.